Biidni illahi alkariim. Sheekh Cabdiraxmaan ila soo dhoweeya. Sheekhaygii, soo dhowow, baaraka allahu fiik.
Jazaaka Allahu khayran. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Sheekh Jowhar, waan ku mahadnaqayaa, mahadnaqa Ilaahay dabadii. Waxaan kale oon u mahadnaqayaa walaalkay Shirwac iyo dhammaan dadweynahayna dhegaysanaya meel kastay joogaan. Waxaan igu leeyahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay haniga abaalmariyo shaqada weyn ee aad ku jirtaan. Waxa weeyaan maanta mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuc ka duwan mawduucyadii berigii hore. Inta aan mawduucaa gelin, waxaan jeclahay marka hore inaan xuso walaalkeen Fu'aad oo ku xidhan xabsiga weli haddaa, si gardarro ana ugu jira, mashaakil aad u fara badanna ay weli haddaa haystaan. Waxaan leenahay Fu'aad xorriyaddiisa ha helo, 100% ha helo. Waan ku dagaalamaynaa, waan ku doodaynaa, dibaddaan u joogaynaa, hiil iyo hoob aan la garab joogaynaa walaalkeen Fu'aad. Deeqa gabadha dhalinyarada ah iyaduna xorriyaddeedii ha hesho. Waxaan leenahay waa inay xorriyaddeedii si degdega loo siiyo, ilmaheega iyo carruurteeda ay kula kulanto. Waxaan kale oon leenahay dhammaan dadka xidhan waa in la sii daayo, waa in la ogolaado doorasho, maaragtay, banaanbaxyada si cadaalad ah u dhacaya oo cadaalad doonka ah waa in la ogolaado. Waxaan bilaabaynaa waa mashruuc aan u bixinay mashaariicdii gebagabada Ismaaciil Cumar Geelle iyo kaxaynta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka takhalluska Ismaaciil Cumar Geelle iyo ka reebista dalka Ismaaciil Cumar Geelle iyo dhaqaajinta Ismaaciil Cumar Geelle, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa mawduuc aada u fiican waxaan bilaabayno. Waxaan dadka u ballan qaaday inaan sheegi doono dhowr arrimood. Arrintii koowaad baan maanta bilaabaynaa. Marka waxaan bilaabaynaa waxa weeyaan arrin uu Ismaaciil Cumar Geelle la wadaago ninka la yidhaahdo Siisiga Masar xakuma, uu la wadaago ninkii Qadaafi, uu la wadaago Zayn Alcaabidiinkii Tunis, ee uu la wadaago kuwii soo xakumay Liberia iyo Za'iirtii hore ee Congo iminka loo yaqaano, uu la wadaago boqor bukaasihii Afrikada Dhexe, ee uu la wadaago dhammaan qof kasti oo dictator ah oo keligii taliye ah oo aanan caqliga isticmaalin oo isticmaala awoodda iyo xoogga. Marka taas baan insha Allahu tacaala maanta aanu bilaabaynaa. Mawduuca aan ka hadlayno waxa weeyaan imise nooc baa jirta oo waaliya. Horta dadku waxay yaqaanaan qofka waalan ee dharka dhiga, laakiin ma yaqaanaan nin waalan oo dhar sita. Dadkeennu ma yaqaanaan nin waalan oo dal xakuma. Waxaa jirtay waxa la oran jiray waali imika loo bixiyaa jira Qadaafisti, waalidii Qadaafi ku dhacday. Magaceega waxaa dhahdaa junuun alcadama, waa waxa loo yaqaano paranoia. Waa waalida ku dhacda qofka isagu isweyneeya, dadka iska kor qaada, iska sarraysiiya, isku haysta inuu dadka kale ka caqli badan yahay, dadka kale inuu ka maskax badan yahay. Dadka noocaas ah waxaa lagu garto iyaan maanta ka hadlaynaa. Waa junuun ku dhaca qofka. Culummada cilmiga nafsigu waxay dhahdaan qofkaasi wuxuu isticmaalaa afar arrimood baa lagu gartaa. Waa siiniyada, waa acraadda lagu garto inuu jiradaa qabo amba cudurkaa uu qabo. Reer Jabuutina arrintaas way arkaan, xoog bay u arkaan. Arrinta koobaad waxa weeye marka uu dadka la hadlayo indhaha ayuu ku giiraa. Ismaaciil Cumar Geele markuu baarlamanka fadhiyo ama uu fadhiyo presidanska shirka guvernemaaga, muraayadda halkaasuu dhigtaa, indhahan halkaasuu ka soo saaraa, qofkan uu ku giiraa. Marka waxay dhahdaan qofkaasi wuxuu leeyahay iga cabso oo waxaad sheegaysid xisaabi, kelimaadkaaga, luqadaada, hadalkaaga, aragtidaada, waxaagoo dhan xisaabi bay dhahdaan. Kow, arrinta labaad waxay dhahdaan wuxuu isticmaalaa inta badan aniga, ma isticmaalo annaka. Luqadiisa waxaa ku badan aniga ee ma isticmaalo annaka. Waad aragteen maruu ka hadlayay baarlamanka, wuxuu ka hadlayay doorasho uu gelayay mar keligiiya, inuu lahaa aniga ayaa doonaya, aniga ayaa doonaya, aniga ayaa doonaya. Marka dadku waxay doonayaanna ma jirto, xukuumaddu waxay doonaysana ma jirto, shicibku wuxuu doonayana ma jiro, baarlaman iyo dowlad iyo xisbina ma jiro. Qofkaasi arrinta labaad lagu garta alfaadiisa waxaa ku badan aniga. Waa muraahaqa siyaasiya waxa loo yaqaano, waa dadka aan kobcin ee korin dhinaca mantalka iyo caqliga. Arrin saddexaad baa lagu gartaa baa yidhi qofkaasi wuxuu isku weyneeyaa shayga.
Ama guryo waaweyn buu dhex galaa, baabuuro waaweyn buu iibsadaa, diyaarado waaweyn buu iibsadaa, wax waaweyn buu xidhaa, wax waaweyn buu isticmaalaa, wuxuu isku khabeeyaa waxa waaweyn. Isaga ileen ma weyne eh, waa isweyneeyaa. Marka waxa ugu horreeya lagu garta waxa weeyaan guryaha waaweyn buu dhistaa, dadku si ay uga naxaan sidii uu Qaaruun samaynayay. Marka taana waa lagu gartaa. Waxan waa wax psychological oo cilmiya oo la diraasiyey weeye. Marka taasna waa lagu gartaa. Arrinta afraad ee lagu garta waxay idhahdeen waxaa ka mida waxaa lagu gartaa waxa weeye dadka bini aadanka ah in qof kale la hadal qaado uu diidaa. Hebel baa weyn amba heblaayaa weyn uu diidaa. Sidaa daraaddeed wuxuu ka takhallusaa fanaanka weyn, wuxuu ka takhallusaa sheekha weyn, wuxuu ka takhallusaa aqoon-yahanka weyn, wuxuu ka takhallusaa siyaasiga weyn, wuxuu ka takhallusaa dhaqaalistiga weyn, wuxuu ka takhallusaa maxaanku idhahdaa caaqilka weyn, wuxuu ka takhallusaa maaragtay ugaaska weyn, wuxuu ka takhallusaa wax wal oo weyn oo Ilaahay weyneeyey amba isaguba iska weyn ayuu ka takhallusaa. Marka wuxuu sameeyaa weyne isagu uu leeyahay. Marka haddaad doontid inaad garatid qofkani dictatorkii ma waalibaa ku dhacday mise uu fayow yahay, afarta arrimood u dheeg waa siiniya weeye. Dhakhtarada marka aan tagno inuu jiro iyo cudur inaan qabno maxay ku gartaan? Waxay eegaan waxa aan ka ashkatoonayno. Halkan baa i xanuunay, halkan baa i jiran, lugta waxbaan ka dareemaya, waxaabay eegaan, waxaa waxa keenay bay markaa kuu sheegaan. Marka junuunkan waalidan la yidhaahdo waalida isla weynida dictatorka ku dhacday waxaas bay leedahay. Qaar kale waxay ku daraan laba arrimood oo yaabla ayay ku daraan oo cajiib ah oo aniga iga dawakiyey. Waxay ku daraan laba arrimood oo aan is idhaahdo waar waxaan halkuu ka yimid. Waxay ku daraan, waxay dhahdaan wuxuu jecel yahay darkiisu inay dharka dadka kale ka duwanaadaan. Wuxuu jecel yahay kuwa waardiyeynaya ee ilaalinaya inay ka duwanaadaan kuwa kaleeto. Walidaalika markii dowladdii Xasan Guuleed, Ilaahay u naxariistee, waxaa jiri jiray jandaaranka, waxaa ku jiray qayb la dhahdo ilaalada madaxtooyada. Taas buu baabi'iyey. Wuxuu sameeyey ciidan gaar ah oo la dhahdo ilaalada madaxtooyada, maaha ilaalada Jamhuuriyadda, oo isaga iyo xaaskiisa inay ilaaliyaan iyaa loo sameeyey iyo ciyaalkiisa. Marka arrintaasi waa arrin khaas ah, way ka duwan yihiin waxa kale jira. Ciidankiisu way ka dhar fiican yihiin ciidamada kale, ciidankaasi way ka hub fiican yihiin ciidamada kale, way ka baabuura fiican yihiin ciidamada kale, way ka mishaar badan yihiin ciidamada kale, way ka cunto macaan yihiin ciidamada kale, ubadkooga si gaara ayaa loo ilaaliyaa oon loo ilaalin ciidamada kale. Markaas waxa weeye waa ciidan loo sameeyey inay noqdaan qaarkood, ma wada ahine, inay caloosha u shaqaystaan oo isagaa ilaaliyaan, sidii uu sameynayay weeyaan Qadaafi, amba uu sameeyey Mubaarak, amba uu sameeyey Zayn Alcaabidiin. Sidaas oo kaleeto unbuu isaguna samayn. Dictator walba waa sidaa, wuxuu sameeyaa dar ka duwan dadka kale, baabuuro ka duwan dadka kale, dadkuu ka duwanaadaa. Wuxuu ku leeyahay anu dadka uma eki, waa inaan ka duwanaado. Cadamadaasaa ku dhacda. Arrinta kale ay sheegaan qaarkood dhakhtarada psychologicalku waxay dhahdaan dadka madaxdee waalan waxaa ku dhacda wax la yidhaahdo in ay yidhaahdaan dadku marka ay hadlayaan hadday ka hadlaan objective way khaldan yihiin. Objectiveku waa maxay? Hadday ka hadlaan dalka dhibaataa jirta, dalku horumar buu gaadhay, inay ka hadlaan maaha. Waa inay yidhahdaan waxan isaga sameeyey. Haddii lagu dari waayo oo jiroon caawa ma seexanayo. Waxaasi maaha wax reer Jabuuti ay maqlaan weeye, laakiin waxay u haystaan wuxuu Ismaaciil sameeyey. Waa cilmi nafsi, alcilmi nafsi almustabid. Ninka dictatorka ah problemyada uu leeyahay bay ka mid tahay. Marka dictator waxaa lagu gartaa ma jeclo in dal laga sheekeeyo, ma jeclo in laga sheekeeyo mawduuc. Wuxuu jecel yahay in laga sheekeeyo isaga, lianna taariikhdu isaga ka bilaamataa, isagaa kobciya, isagaa dhammeeya. Siduu iminka abwaanku sheegayay, wixii 99 ka horreeyey dalku ma jirin, wixii 99 ka dambeeyey buu jira. Xataa odayga adeerkiya oo xukunka uga tagay oo u dhiibay oo maaragtay gacanta kaga riday ayuu baabi'iyey, uu burburiyey. Ilaahay u naxariistay Xasan Guuleed. Marka taasi waxay kutusaysaa junuun addictatoriya. Nin la yidhaahdo maaragtay Khalis Jalabi oo u dhashay dalka Suuriya oo mufakir weyn oo Canadian ah, isla markaasina Maroc iyo Canadaba wax ka dhigdhiga, wuxuu yidhi qofka dictatorka laba jiruu leeyahay oo cajiiba. Junuun ulcadama, markuu isla weynaado laba jiruu leeyahay. Wuxuu ku dhihi waxa aad arkaysid waa inaan anu horta sii arko, markaabaa waxa aad arkaysid uu noqonaya wax saxa. Walidaalika reer Jabuuti waxay dhahayaan markay hadlayaan madaxdu, arrintan madaxweynaha soo bisleeyey oo madaxweynuhu badanaa imse arrin buu bisleeyaa.
Ma wuxuu bisleeyaa diyaaradaha? Ma wuxuu bisleeyaa dubaabadaha? Ma warshadaha? Wax kastiba mu yaqaanaa? Ma cabqariba? Adu maxaad ka shaqaysaa? Marka wuxuu ku leeyahay waa inaa sidaa la dhahda, laakiin waa jiro, waa cudur. Haddaad oran weydid, waad ka soconaysaa, waad ka tegaysaa shaqada. 2 sanaad shaqay, 3 sano, 4 sano kadib waa ku eryaya, kuma ictiraafi karayo. Walidaalika wasiirku waa inuu yidhaahdo waxani ka ugu yaree caqlila wuxuu dhahdaa siyaasaddii madaxweynaha ee arrinta maan hirgelin. Ma odhan karayo siyaasadda istiraatiijiga ee dalka u taalla. Waxa uu ka xanaaqaa madaxweynuhu, uu ka gubtaa, ma maqli karo waxaasoo kaleeto. Walidaalika ayuha alikhwa, waxa weeyaan wuxuu ninka Khaalis Jalabi yidhi, waxa uu yidhaahdaa wuxuu nacaa waxaas. Arrinta labaad uu Khaalis Jalabi, Ilaahay xafidee, ninka mufakirka ah oo mufakir waxa weeyaan waa banseer ku takhasusay cilmiga istibdaadka. Iminka dictaatoriyadu waa cilmi jaamicadaha lagu dhigtaa, iskoolada lagu dhigtaa. Ninkaasi wuxuu yidhi kelmad cajiiba. Wuxuu yidhi ninka dictatorka waxaa lagu garta waxa weeye marka uu hadlayo wuxuu doonaa in uu ka hadlo wax uunan garanayn, uu dadka ka dhaadhicinayo inuu garanayo. Waan sheegi doonaa iminka, arki doonaa. Dadku waxay moodayaan waxa inuu garanayo, ma garanayo, laakiin dadka wuxuu u sheegayaa inuu garanayo, uu yaqaano. Waa sida iminka mawduucan aan maalintii dhawata ka hadlaynen u bixinay fond souverain amba sunduuqa siyaadi, sunduuqa dowladda. Waxaad moodaa inay xataa ninka loo yeedhay ee ka shaqaynaya waa nin spécialité, Maxamed Zakiye. Maalin dhaweyta telefisonka Jabuuti ku hadlayay, waxa uu sheegaya la dagaalanka gaajada ayuu yidhi. La dagaalanka gaajada iyo fond souverain maxaa isku xidhay? Aaway wasaaraddii la dagaalanka gaajada iyo baahidu? Aaway diiwaankii sakadu? Aaway wixii kale waxaan soo qabanayay eed samaysay oo mashaariicda aan sheegi doonee ee faashilka ah weeyaane, halkay mareen? Yani caqliyan waxaad arkaysaa wax uuna garanayn buu dadka u sheegay inuu yaqaanaad moodaysaa. Marka taasaa ka mid a. Okay, nin kalayto oo la dhahdo Hadraawi oo aqoon-yahan Soomaaliyada wuxuu sheegay ninka waalan waxaa ku dhacda waalida, waxaa u keena laba arrimood. Kow, waxaa u keena waalida dadka ayuu yaraystaa, markaabay aqbalaan inuu yaraysto, markaabuu ismoodaa inay run ka tahay waxa uu samaynayo. Waa sii Qur-aankuna sheegay taasi: fastakafa qawmahu, maxay ahayd? Faataacuuhu, way ku adeeceen, inahum kaanuu qawman faasiqiin. Marka wuxuu ku leeyahy dadku mayaba igama le. Dad badan baa maya kale ee xabsi buu geeyey, dad badan baa maya kale ee uu xidhxidhay oo uu laayey oo uu raafay, dalkuu ka eriyey, dad badan buu gaajo ku dilay, maya ka yidhi. Laakiin waxa weeyaan dadka maya maya dhihi karayaay ma aragtay wuu yareeyey si uu u xidho. Walidaalika buu dad badan buu samaysanayaa oo lagu soo saarayo xoog si ay sacabka u tumaan, si ay u qayliyaan, si ay u dhahdaan jir oo joog. Qof jiraya weligii buu jiraa? Ilaahay unbaa jira. Qof joogaya weligii buu jiraa? Ilaahay unbaa joogaya weligii subxaanahu wa tacaala. Wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Ilaahay unbaa haraya ilaa yowma alqiyaamaha. Kullu man calayha fan, wax kastoo dhulka dul jooga waa tirtirmayaa buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan psychologicalkaas wuxuu yidhahdaa ninkaasina Hadraawi, taas baa keenta in uu u maleeyo inaan laga cabsoodayo hal deeta la isku dhiibay. Arrin labaad baa jirta oo uu Hadraawi inta badan uu sheego. Waxa weeyaan ninkani waxa uu iska dhaadhiciyaa inuu dadka kalayto dhaamo oo uu ku dhaamo wax badan, oo waxa haddii la waayo dalkaba la waayayo. Alubuwa, cilmiga psychological wuxuu yaqaanaa waa aabbanimo. Waa adiga maqlay aabbo aabbo uu ka helaya aabbo. Nin dhan oo fanaana leh aabba kale, halkuu aabba kaaga yahay? Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegeen qofka aabbaha unba aabba laga dhahdaa. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum. Ilaahay wuu diiday qofku inuu qof aan aabbihii ahayn aabba ka yidhaahdo, oo weli aad ku celcelisid adigoo aabba halkan joogo xitaa ziyaaranayno 100 sanona aan ziyaaran u tegin, iyaad aabbo uu ka helaya aabbo aabbo. Alubuwa, siyaasaddu aabbo male, siyaasaddu waa service weeyaan. Marka waxaas baa ka mid a waxyaalada keena lagu garan kara inuu qofkani waalan yahay. Marka Sheekh Jawhar waxaan sheegayaa maanta waxa weeyaan ninka waalani wuxuu sameeyaa barnaamij la yidhaahdo project ayuu sameeyaa. Waxaa dhahdaa mashaariic wahamiya. Waxa uu qabtaa project imagination ah, wax la taaban kara ma qabto, wax aan la taaban karin buu qabtaa. Waan sheegi doonaa maantaan tirin doonaa. Wuxuuna u bixiyaa mashaariic cimlaaqa, mashaariicda waaweyn, aeroport weyn, dikad weyn, warshad weyn, Dikad iyo jid weyn, maxaan ku idhaahdaa, dowlad weyn, dhul weyn, jaamicad weyn, iskool weyn weyn. Kelimad cimlaaqa waxaa isticmaali jiray ninkii la oran jiray Mubaarak. Waxaa la oran jiray subax walba yaftatixu mashruucan cimlaaqan, mashruuc weyn buu furaa. Mashruuca weyn ee uu furayo, dadku haddii la furo matalan sanadkii 15 mashruuc oo waaweyn, dalku hadda u dhaqaaqay. Laakiin dee waxaan weyn halkuu maray, halkee buu tagay? Maantaan ka hadli doonaa inta mashruucee weyn ee la sameeyey ee jirin. Maaha ma yaraadeen ma odhanayno, maba jiraanbaba. Arrin yaab leh ayaa jirta. Waxay sameeyaan mashaariicda loo yaqaano projet électronique. Electroniga lagu soo bandhigaa mashruuca electroniga, sidaa aan imika arkayno madaarkii weynaaye Aabba Guuleed, Ilahay u naxariistee, halkee lagu soo dhigay? Electroniga uu dhaqaaqay, diyaaraduhu way fadhiistaan, dadku way u safraan, way ka soo baxaan. Wuu iska dhaadhiciyey. Madaarkaasi ma jiro, aeroportka imiga halku yaalla, ayna huwa? Ma jiro. Electroniga ku dhex jiraa isaga, maaragtay, computerka hor yaalla iyo ugu jirtaa. Aawe kii Axmed Diini? Waa sheegi doonaaye, Ilaah u naxariistee, aabbihii dalka ee labaad. Halkee? Waa mashruuc weyn buu isaguna ahaa. Inta uu leeyahay waa sheegi doonaa halkuu maray. Marka mashaariic waxaa jirta la dhahdo almashaariic alcimlaaqa. Waa sidii Siisi wuxuu sameeyey. Wuxuu yidhi waxaan samaynayaa Canal de Suez cimlaaqa. Markaa buu turca yar jeexay, meel yar buu biyo kusoo wiciyo uu jeexay. Markaa buu ku bixiyey 100 milyaar oo dollar oo Maraykana, laakiin laa wujuuda lahaa. Shacbiga Masaaridu adduunka min Fircawn kaga soo qaba ilaa maanta maalintay ugu gaajo badan yihiin waa maanta. 180 dhakhtar baa korona ku dhimatay. Waxaa xidhan wax ka badan 3000 oo dhakhtar iyaa Masar xidhan. Yacni caqliga caynkaasiya iyaa kule, isaga oo laysku hayo webigii Niil Etoobiya isku hayaan, ayuu leeyahay Libiyan weerari. Yacni waa waaliday ka mid tahay junuun alcadama, jeyshu shacbi alcadiim. Waxaabay ka sheekeeyaan dadka waalwaalan ee madaxda inoo ah. Marka mashaariicdu waa imagination. Nin baa qoray, nin Masri ah oo weyn oo mufakira iyaa markii Masaaridu way dhaqaaqday, markii Mubaarak way dhaqaaqday, 30 sano buu hayay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, ilaa isaga la dhaqaajiyey. Ismaaciil Cumarna 99-ka ilaa maanta waan dhaqaaqnay, waan dhaqaaqnay, waan dhaqaaqnay. Hamaba dhaqaaqinbaba, halkii umbaan durmaan ka tumaynaa. Isaga unbaa dhaqaaqay, isagu milyaaruu helay, ciyaalkiisi way dhergeen, sidaan sheegi doono. Laakiin dadku ma dhaqaaqin. Waa majnuun, uu waalan yahay. Waxay ahayd meesha Ismaaciil in la geeya, waxay ahayd waa jila majnuunka. Waxay ahayd in dhakhtar la dhiga ninkan oo aan daweysano. Dadka qaraabada laa inay qabtaan bay ahayd, ay soo daweeyaan oo dhakhtar ay dhigaan. Anigu waan ku jiraa inaan irano warkaan ninkan aan daweysane, lianna uu waalan yahay. Markaa buu samaystay wasiirro waalan oo marka uu idhaahda halkaa u dhaqaaqa yaacaysa uun. Markay ka baxaan dowladda u bilad, war ninku ila una waalayay. Qaar baa ila soo hadla markay ka baxaan dowladda oo idhahda war waali maba aragba, waali caynkana, waali baan ku jirnaa. Markaasi dadka muxuu ku waalaa? Milo ku eri qofku ord unbuu ku jiraa, uu waalanayaa qofku. Marka waa junuun. Markaas waxaan sheegaya waxa weeyaan mashaariicdaa baa la sameeyaa. Marka walaalkay, waxaan jeclahay inaan reer Jabuuti maanta usoo bandhigo sagaal uu Ismaaciil Cumar sameeyo, midna ay waxba ka jirin.
Sagaal project.
Oo sagaal project xagga Ingiliishka ah amba mashruuc. Mashruuca koowaad wuxuu ahaa mashruucii loo bixiyey. Waa cajiib, dadku dad wuxuu la moodayaa inaan leenahay maan maydha. Waan ku celiyaa, maankayaga lama maydho. Je me souviens, waan xasuusannahay wax walba, wax walba way qoran tahay. Ina Geello wax walba way qoran tahay. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle waxaan samaynayaa, isaga iyo nin la yidhaahdo Cali Cabdalla Saalax iyo oday la yidhahdo Taariq Ibn Ladin oo Sacuudiyaan oo milyardera ayaa iska hawaawiyey. Waxay ku hawaawiyeen hawaawi dadka inay ka iibiyaan been ah, marketing beenay sameeyeen. Waxay sameeyeen, waxay u bixiyeen magaaladii nuurka, magaaladii iftiinka, magaaladii lumiyeerka, oo ay yidhahdeen waxaa laga dhisi doonaa qaybna dhinaca Yamanta, qaybna dhinaca Jabuuti, waxaana u dhexayn doona bridge amba kaabad ninba soo yaqaano amba jisri baa u dhaxaynaya. Jisrigaas oo maaragtay aad u weyn oo 24.8 kilomitira, halkaas baan dhisaynaa bay dhahdeen. Berigaa waxaa ila joogay nin iminka safiirka ah Sacuudiga. Waxaan isla fadhinay habeen xaafad guri nin wasiir ah. Waxaan ku yidhi waa been. Wuxuu iga yidhi wallaahi waa run. Ninka uu nool yahay isaguna. Waxaan ku yidhi waa been. Wuxuu iga yidhi waa run. Waxaan ku yidhi waa been. Wuxuu iga yidhi waa run.
Waxaan ku yidhi maragaaga keen, anna maragaygaan keenaya. Aniga maragaygu waxa weeye Yaman jaamicad baan u tagaa. Yaman dowladi kama jirto. Yaman waa qabaa'il, qolooyin baa ka jira, dadku ma aaminsana dowladda. Yaman burbur bay ku socotaa. Yaman waa cilmiga waxaan ku eegaya mustaqbalka. Yamani dowlad maaha. Waxaan ku idhi Jabuutina faqrigu wuxuu socdaa cirka, aqalada ina belbela, dadku way ku gaajoonayaan. Dadka sidan ah baad u dhisi kaabad oo u dhisi Madiinatu Nuur ood milyaaro lacaga gelini.
Waa ka iga dambeeya.
Ha horta dadka kobci. Waxaa la dhahdaa tanmiyada horumarku waa cilmi, waa wax mutakaamila, waa complete, uu iscompleteeya, uu isbuuxiyaa, waa mutawaasin, waa équilibré. Tanmiya duuna tanmiya lama sameeyo. Waxaan kuu sheegaya waa cilmi, waa taariikh, waa waaqic, waa reality. Waxaan kuu sheegaya maaha hadlad iska hadal maaha. Waxaan kuu sheegaya sheeko maaha, wax qoran. 2018 madaarka Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay u naxariistay, waxaa ka soo dhaadhacayay baa qoran. Joornaalka La Nation bay ku qoran tahay, joornaalka Alqarni bay ku qoran tahay, joornaalka Alcaalam ee Iiraan ka soo baxay ku qoran tahay, joornaalka Asharqi Alawsat ee London ka soo baxay ku qoran tahay, Sacuudigu leeyahay, joornaalka Sadal Bilaad bay ku qoran tahay, joornaalka Albilaad bay ku qoran tahay Sacuudiga, joornaalka waxay ku qoran tahay Sebtembar la oran jiray Yaman ka soo baxay waxay ku qoran tahay. Waxaas oo dhan bay ku qoran tahay. 2018 diyaaraduhu piif way ka duulayaan madaarka Xasan Guuleed. Dabayshaa ka duushay iyo hawada iyo siigada ka duusha, diyaarada kama duulaan. Waxaana fadhiisan doona malyuun iyo mise qof iyo 500,000 oo qof. Okay, wuxuu noqonayaa 46 kilomitr ayuu noqonayaa madaarkaasi. Madaarkaasi waa madaar cajiiba uu dhisan yahay, ya waa imagination, maskaxda Ismaaciil Cumar buu ka dhisan yahay. Wuxuu ka dhisan yahay maskaxda Ismaaciil Cumar Geelle dhexdiisa. Waalida ina Geelle Betel buu ka dhisan yahay. Waalida ninkaa u baahan in dhakhtar la geeyo, dhakhtar. Sheekh Maxamed Alghazali kitaab buu qoray la dhahdo Cilalun wa Adwiya. Cilalun, cilalku waa maxay? Waa jirooyin. Wa adwiyana waa maxay? Waa dawo. Wuxuu ku qoray madaxda adduunka islaamka xakunta laba un bay u qaybsan yihiin: qaar aan dhaqli lahaa buuri sheekhu, iyo qaar aan ka dhigi lahaa waardiyo, gaardiyaano iskoolada ilaaliya, waardiyooyin iskoolada iyo dhakhtarada ilaaliya. Khafaaf wax ay yihiin ma jirto, caqliba male buuri, waa vid, waa faariq. Laakiin ummaddii bay xoog ku qabsadeen. Dadkaasi baa xakuma adduunka islaamka iyo adduunka Afrika la dhahday iyo Carab iyo caalamkan iyo oo iskaga keen dhiga bas halka quruxda uun bas uun bayna tusaan iyo socodka iyo habkay u socdaan. Markaa baan madax moodinaa. Wuxuu waa dad noocaasa, waa been. Eeg, waa been, dhagax buu dhigayaa qofkani. Okay, mashruucaa ka imo. Mashruuc saddex afaraad baan galanaa. Waa mashruucii loo yaqaanay warshadda xadiidka iyo birta sulbiga ee Cali Sabiix. Reer Cali Sabiix weydii warshadaas, warshadda reer Cali Sabiix, warshadii sibirka ujeeda, sibirka ujeeda, sibirka, warshadii ismintiga ee sibirka ee Cali Sabiix. Reer Cali Sabiix weydii Jowharo, waxaad ku tidhahdaa warshadii ka warrama. Waxaa ag taallay warshad la yidhahdo warshadda biyaha, waan sheegi doonaa iyade, taa ka warrama. Wax risiqa ugu weyn ee reer Jabuuti ay leeyihiin waxa weeyaan waa dhagax. Dalkeenna waxaa ka buuxa waa buuro. Buurahaasi waa maxay, Sheekh Axmed Jawharow? Dhagax weeye. Dhagaxda maxaan ka samayn karnaa? Sibidh. Cali Sabiix, Dikhil, Ubuq, Tajoora, Carta, Weeca, saa u dhan tahay buuro waaweyn baan haynaa. Uma baahniba inaan doodoonnaba. Maxaa laga soo qaadayay maaragtay sibidhka marka la samaynayo? Etoobiya laga soo qaadayay, Eeshaca laga soo qaadayay.
Cajiib.
Eeshacuu ka doonayay, yacni junuun weeye. War halkan bay ka buuxdaa. Warshad baaliya laga soo iibiyey Hindiya. Kii ka ahaa simsaarka waa la kulmay, dilaalka uri war warshad baaliya maxaa u soo iibisay? Isagaa iga yidhi soo iibiye warshad baaliya, tu jadiidaa soo iibin. Lacagta la bixiyey waa jadiid, ta la soo qaadayna waa baali. Waa warshad istaagi doontaba oo xidhmi doontaba ayaa la soo qaadaya.
Waa baali. Waa second hand.
Inankii taajirka ahaa ee maaragtay reer Jabuuti ahaa ee sharikadaha badan lahaa ee u baxsaday, muxuu ahaa, muxuu ahaa, Somaliland.
Somaliland, Somaliland.
Ha, waxaa lagu qabsaday warshadaada kookaha iyo biyaha ee Hargeysa si fiican bay u shaqaysaa, laakiin tayadii caanaha ee noo keentay si xun bay u shaqaysaa. Maxaa kugu wacan baa lagu yidhi. Lacagtaad ii dhiibteen bay ku xidhan tahay buuri. Waxay nii soo goysay unbaan soo gooyey buuri. Yacni caqliga ma garan, waa junuun cadama, waa junuun cadama, waa iska weynaata uun. Marka taasina waa midaas weeye. Warshadii xaggee marsa Cali Sabiix? Warshadii la yidhi haddeeto wuxuu yidhi Ismaaciil maalintii khudbadaynayay, haddeeto wuxuu yidhi Sibidhna soo dhoofin mayno, sibidhkana waan dhoofinaynaa. Itoobiya, Soomaaliya iyo Geeska Afrika annakaa ku qasayna sibidh buuri. Sibidhkii ma ku qasay mise weli haddaa sibidhkii baa nalagu qasaa? Mashruucaasina maxaan u bixinaa? Waa waalidii ina Cumar Geelle. Dadka uu ugu talagalay wuxuu yidhi reer Cali Sabiix, geed buu loo fadhiyay, wuxuu ku yidhi: Cali Sabiixow, maanta gaajo waad isdayseen. Waxaan nii soo wadaa buu yidhi afar mashruuc. Kow waxaa ka mida buu yidhi mashruucan, laba waxaa ka mida biyaha, saddex waxaa ka mida, waan sheegi doonaaye, mashruuca la idhaahdo beerta maaragtay timirta, timir baa nii beeri buu ka yidhi, oo haddeeta gaajo waa isdayseen. Afar wuxuu yidhi tareen qurux badan baa nimar, laakiin ciyaalka inuu laga jirin iska ilaaliya buu ka yidhi, uu ku dheeldheelaya. Marka afartii mashruuc halkay mareen? Kaabaan ugu horreeyay. Waa mashaariic hawa, waa hawo, waa been weeye. Arrinta kale ee shanaad waxa weeye waa mashruucyadii loo yaqaanay biyaha. Eeg, anugu waxaan la yaabay biyaha Jabuuti dowladdu ay samayso way fashilmaan, biyaha ay sameeyaan dhalinyarana way fashilmaan. Waxaa jira dhalinyaro yaroo samaystay mashruucda biyo bay samaysteen, waa naajix. Oday baa qaatay mashruucii Tajuure ee fashilmay, uu fiican yahay. Mashruucii Iljanna maxaa ku dhacay ee dowladdu ay samaysay? Iljanno, Iljanno baa loo bixiyay, ishii jannada. Meeshaaba Iljanno la dhahdaa, waxay noqotay il cadaab, lianna ninka sameeyey baa cadaaban. Mashruuc aan socon karin, waa project aan socon karin. Arrinta yaab kale waxa weeyaan, war meeshan la yidhaahdo Itoobiya, Jigjigaan tagay, waxaa ka jira intaasoo warshadoo biyo ah. Waxaan tagay meeshan Dirdhabe, intaasoo biyo ah. Hargeysaan tagay, intaasoo biyo ah. Boorama, Boorame dadka biyaha waxaa waraabiya sharikad dadku ay leeyihiin. Magaalada Boorama maalintii shirkada la sameeyey iyaa ugu dambaysay haraad iyo biyo la'aan. Xal baa loo helay biyihii. Annakana biyahaan cabbayno, anigii kuu sheegay adeer, beri aan shir ka qayb galay, waxaa yidhi ayguna inuu cabo maaha iyo riyuhu, ininkuna bini aadam baad ku cabtiin. Ismaaciil Cumar bari biyahan in la cabo waan la dhaafay, dadkana u waraabiyaan, ku gur afka buu ka gura. Bahalladani ay soo dhex marayaan ee dhuuniga ah Faransiiskii baa dhigay. Wax badan lagama bedelo, haddii la bedelana wax ka sii xun baa lagu bedelaa.
Tuubooyinka.
Okay, ha dhuuniga guriga ay soo dhex marayaan. Mashruucaasi muxuu ahaa? Waa mashruucii Waali Ismaaciil Cumar. Meel ay mareen adbaha sheegi. Mashruuca yaab kale waxa weeye mashruucii tacliinta ee Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu noo soo qaaday mashruuc Yurub baa laga soo qaaday, meel laga qaaday anku ma garanayne. Mashruucuu yidhi dalka dhan tacliintiisa haddeeto tacliintii waxaan ka qaadaynaa waan Faransiisnimadii, waxaan samaynaynaa école nationale, tacliin wadaniya, sida uu iminka u sameeyey iskool idhaahdo maaragtay Excellence, iskool idhaahdo Excellence, iskoolkii khaaska, Excellencekii magaciisu Excellencekii baan sameynaa.
Ahay.
Okay, iskoolkaasi khaaska ah intaan tegin iskoolkii Jabuuti 10 sano kadib waa la istaagay. Waxaa yidhi maxaa ka dhashay? Waxaa dhashay ilmo kalaaska lixaad dhigta oon magaciisa qori karayn. Dagarta ayaa galay, dembiga ayaa galay, jariimada ayaa galay. Waxaa galay kii keenay iyo kii ka shaqeeyey. Ka keenay waa Ismaaciil Cumar. Wasaaraddii tacliinta ka shaqaysay maya waxaan ma soconayso oonan weydina, dembiga way la gashay. Fircawna wa junuudahumaa, Fircawn iyo Haamaan iyo junuudahuma kaanuu khaatiin. Midna ka bixi kari maayo. Ummadda reer Jabuuti dhammaantood ciyaalkooga waxay gooyaan iskoolka Faransiiska. Wasiirka tacliinta ciyaalkiisa iskoolka dowladda Faransiiska u dhigtaa. Annagana waxaan dhiganaa ciyaalkeenu kan bay dhigtaan. Markii wax kale la waayey, iskoollo yaroo ahliyaa la furfuray oo 20,000 iyo 25,000 iyo lagu dhigto iyo dadku samaysteen oo ciyaalkoogii ay geeyeen.
Nacam.
Ninkii jeebkiisa wax yar bay ku jireen, lianna iskoolkii Jabuuti uu fashilmay. École normaalka qofku markuu ka soo baxo isaga oo haysta shahaadada icdaadiga ayuu noqonayay macallin ibtidaa'iya. Wuxuu la mid ahaa macallin jaamicad ka soo baxay waqtigaas. Brofeseerada waaweyn adduunku la tartamayay. 2 sanaa lagu takwiininayay. Macallinka mishaar fiican baa la siinayay, macallinka guri fiican baa la siinayay. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi macallin yaroo dugsiga hoose dhiga iyaa doonaya inuu aqal weyn la siiyo. Waxaan u sheegayaa tacliinta wadannada ugu fiican waa Jaban. Dowladda Jabaanka ninka dhiga iskoolka hoose wuxuu ka mishaar badan yahay ninka jaamacadda dhiga. Su'aal baa la weydiiyey dowladda Jabaanka, waxaa ninka iskoolka hoose dhiga muxuu uga mishaaro badan yahay ninka jaamacadda dhiga? Ilaa annagu doctor baa loo jaamacadda waan weyninay, kanba doctora baa lagu dhigaa iminka iskoolada hoose wadannada qaarkood. Doctor baa doctor fi takhasus baa dhigtaa, laakiin maxaa la yidhi? Doctor specialist weeyaan ninkan, waa khatar. Mishaarka waa inuu qaato maaragtay 5,000 iyo 6,000 oo dollar, kana waa in la siiyaa $500. Limaada? Waxay dhahdeen iskoolka hoose dee muxuu dhigayaa? Alif iyo ba buu dhigayaa, A iyo P buu dhigayaa, Bataajaa buu dhigay. Muxuu dadka barayaa? Waxa uu yidhi Jabaanku alifka kaaga xumaaday ibtidaa'iga, primeerka, iskoolka hoose, jaamicaddu kugu sugaya. Annakuna horey bay u yidhahdeen culimmadeennu, alifka kaa xumaada albaqaruu kugu sugaa. Albaqara hadduu alifku kaa xumaado albaqaruu kugu sugaa bay yidhahdeen. Waa dad mutakhasisiin ahaa. Marka ta'siiska haddii qofka loo hagaajiyo, mushaarka ugu fiican baa la siiyaa.
Nacam.
Annagana wuxuu nagu yidhi macallinka iskoolka hoose dhigay muxuu qaadanaya? Iskoolka hoose macallinka dhigaa wuxuu ka muhiimsan yahay macallinka jaamacadda dhiga, uu ka muhiimsan yahay 100%. Taa bay fahansanaayeen raggii tacliinta sameeyey waqtigii maaragtay Ceelaabi iyo Sulaymaan Faarax Loodoon iyo Ilaahay u naxariistay Ceelaaba Loodoon, Ilaahay xafidee, iyo dadkii kale ka dambeeyey ilaa ay soo gaadhaysay waqtigii Cumar Cabaas Shirdoon. Waqtigaas tacliinta intuu inuu Cumar u imanin, tacliintu macnay lahayd, macne haba yaraataba quality bay lahayd. Dadku dad badani tacliin ha waayaan. Isagu wuxuu yidhi dadkoo dhan iskool ha galaan, maxaa nagala socda annaka? Haye wadageli. Laakiin maxaa dhacay? Ma haysaa xalkii dadku ay wax ku baranayeen? Ma hayo. 70 qof kalaas iskugu keen, 80 iskugu keen. Waa kii mar dhaweyta yidhi dee waxaan samaynaynaa iminkaan kusoo noqonaynaa qualitygii, waa markuu ummaddii dumiyey. Iminkaan ku laamaynaa qualitygii bacda 20 sannadood. Marka mashruuca ugu fool xun ee Jabuuti ka dhacay waa maxay? Waa mashruuca tacliinta. Waxaan ku siinayaa example. Berigii dagaalkii samada laisku dirirayay Ruush iyo Maraykanka, Ruushkaa ka badiyey oo dayixii dul tagay.
Nacam.
Maraykankii waxaa loo yeedhay khubaradii. John Kennedy baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi muxuu inooga badiyey Ruushku annakoo ka lacag badan uu dayaxa inooga hortagay? Nin baa hadlay khabiir ah oo filosofa. Wuxuu ku yidhi sirtu waa tacliinta weeyaan. Tacliinta waa in la bedilo. Halkee ka bedilaa? Iskoolka hoose. Isla markii baa la bedelay tacliinta Maraykanka si u idashahayba lagu sameeyey isbedel maaragtay kulli ah. Taasi maxay keentay marka? Inuu Ruushku noqdo arday Maraykanka u noqdo. Tacliintu hadday kaa dunto wax walbuu kaa dumi. Waxaa la idhahdaa haddaad doonaysid ummad inaad mustaqbalkeega dumisid, tacliinta ka dumi, qoyska ka dumi, saamboolada sharciga cilmigana ka dumi. Haddaad tumisid tacliinta, ummaddaasi waa bilaa mustaqbal. Tacliin male waa mustaqbal male. Mashruuca dumay ee kalena waa kaa wey. Mashruucaasina waa mashruuca EOG waalidiisa. Iskoolla meel kasta geyni, laakiin wuxuu noo keenay ilmo yar oon waxna qorin he waxna akhrinayn. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Okay, mashruucii toddobaad muxuu ahaa? Waa mashruucii isbedelka dastuurka. Mashruuca bedelka dastuurka waxaa ka horreeyey laba mashruucoo dadku aynan ogeyn. Dadka maanta waxaan tusayaa asraar baan u sheegaya asraar. Laba mashruuc baa ka horreysay inta dastuurka la bedelin amba constitutionka inta la bedelin. Mashruuca hore muxuu ahaa? Wuxuu ahaa waxaa loo yeedhay Cali Cabdalla Saalax ilmihiisa, ina Cali Cabdalla kani jooga iminka Dubay iyo dhulkaa jooga ayaa loo yeedhay. Wuxuu yimiday Jabuuti. Waxaa la kulmay laba qof. Waxaa la kulmay ninka xakuma ciidanka Republikaanka, Maxamed Jaamac. Ninkaasina muxuu xakumaa? Ciidanka Republikaanka iyo matu xakumay. Iyo waxaa la kulmay ilmaha yar Caynaashe ee madaxweynuhu dhalay. Bes waxaa laga sheekaystay sidii loo samayn lahaa boqortooyo Jabuuti iyo Yamanba loo yaqaano jumhuuriya malakiya. Wuxuu ku yidhi ina Cali Cabdalla Saalax, uu ku yidhi labada nin la kulantay, haddaad doonaysiin inaad dalkan sii xakuntiin, laba arrimood sameeya. Kow, dastuurka bedila. Labo, dastuurka waa bedila, waa fududahay. Labo, ciidanka xaraska jumhuuriga ana gacantiina inuu ka bixin reer ahaan. Aabbahay anigu aaminsan yahay, Ismaaciilla waa inuu Aamina Caynaashe iyo Maxamed Jaamac, qof kale ha aaminina ciidanka. Labadaabaa waddanka xoog ku hayn kara. Wuxuu yidhi xooggaa sameeya. Okay, arrintaa meel baa la dhigay. Laba, arrin kalaa dhacday. Dilayta ninka ra'iisul wasaaraha iyaa loo diray Tunis. Tunis buu tagay, wuxuu la soo kulmay dowladdii Tunis. Uu soo noqday, wuxuu soo qaaday dhowr arrimood ay ka mid tahay la dagaalanka faqriga maaragtay dikoorka ah, waa arrintaa muhiim ah. Iyo arrinta labaad ee uu soo qaaday waxa weeye sidii loo samayn lahaa ciidan sirdoona oo adag oo dadka naqaska uga ilaaliyana. Isaga markii dambe waa laga bedelo, qof kale loo dhiibay, taa baa lasoo qaaday. Okay, markaabaa dastuurkii la bedelay. Dastuurka markaa maxaa loo bedelayay? In Ismaaciil Cumar uu boqor noqdo, kadibna ilmihiisa uu dhaxalka qaato amba qof uu isagu doonayo uu dhaxalka galo. Dastuurka markaa markii la bedilayey maxaa la sameeyey? Waxaa la seen u bedilaa? Laba shay baa laga dooday. Waxaa la waa inaan ka bedilno dastuurka dadka inaan weydiino referendum. Waa la diiday. Waxa dadku waxay odhanayaan no. Waxaa la waa inaan baarlamanka la mariyo. Haddaba baarlamankii beenta ahaa Laakiin baarlamanku inuunan footayne ha sara kaco, ha hadlo. Okay, hadduu footeeyo wax kalaa soo bixi, xitaa isaga laguma kalsoono. Arrinta saddexaad oo laga hadlay waxay ahayd dastuurka markaan bedilayno maxaan dadka ka iibinaa, maxaan anakuna ka faa'iidaysanaa? Waxaan anaku ka faa'iidaysanaa in aan dastuurka ku bedilo laba shay: in aanan la joojiyo labadii goor ee dastuurka madaxweynuhu soo noqonaya bes. Arrin aad looga shaqeeya ahayd arrintaas. Arrin waxay ahayd xataa dad madaxtinimo doonaya ay ka shaqeeyeen, Ismaaciil Geedi, maxaa dhahda, Cabdulqaadir waa beri askar, Ilaahay u naxariisto. Waxaa ka shaqeeyey maaragtay odaygii la oran jiray Cali Kubaysh. Waxaa ka shaqeeyey Sheekh Mooga, mambar ka ahaa xagga diinta matalayay. Waxaa ku jiray khubara ku jirtay. Waxay eegeen, war waxaan haddaan kol dimuqraasi aan qaadanayno, 6 iyo 6, 12 sano wax ka badan waa licad wey. Waa siduu isagu yidhi, waa iska joogjoogti wey. Taa hala taa buuri waa in la bedilo. Kow, laba, odayaashan khatarka Iyo Aadan Rooble iyo Cabdiraxmaan Boore iyo Daahir Axmed Faarax iyo kuwana maxaan yeelaa?
Waa taa tacbude.
Laba shay ku dara. Kow, nin haysta dublin nationality dublin, laba nationality haysta, madaxweyne ma noqonayo. Okay, ka tuurtaa isaga haya. Arrinta labaad waxay dhahdeen qofku cumrigaa hadduu gaadhana isma sharixi karayo. Rag baa laga saar, waa shamiish la isleekeysiinayo sidii Bashaar al Asad oo kale. Caqligaas baa dastuurka lagu bedelay. Marka mashruucaasina waalida Ismaaciil Cumar Geelle bay ahayd projectgaasi. Kuwii ka shaqeeyena waalidaa bay ka shaqeeyeen. Oo ta sideedaad waa waalidii ahayd mashruucii idaacadaha. Ismaaciil Cumar Geelle RTD-ga intuu ziyaartay uunbuu ka yidhi kii yaray adeecadda xakumayay, ku yaroo wareersan oo reer Beljiga oo maaragtay dadkii aad u wareersana, uunbuu ku yidhi: "Dhegeysa adeer, haa, waxaa lagaa rabaa inaad samaysid shan idaacadood." Haye, oo idaacaddii Faransiiska, tii Soomaaliga, tii Carabiga, tii Canfariga, tii Ingiriishka. Ah, idaacad xabad waddan xabad idaacada leh. Adduunku markuu inala yaabayu ku leeyahay waddankaasi hal adeecad baa ka jirta, waxay kana tahay hal sawd baa ka jira. Fuwa sawdka yaa hal ah. Waxaa loo baahan yahay sawdkii mucaaradka, sawdkii mucaaradka, sawdkii dhexdhexaadka, sawdkii midigta, kii bidixda, kii dhexda, sawdadkii in la maqlaa loo baahan yahay. Isagu wuxuu u fahmay war ii badi bahasha. Marka maxay sameeyeen? RTD 1, RTD 1, RTD 2, RTD 3, RTD 4, RTD 5. Maxaa ka socdoon? Waa iyadii un, waa copy, waa la kooloonay, waa maaragtay istinsaakh baa la sameeyey. Yani waxay ka mid tahay Ismaaciil Cumar Geele. Markaan ku leeyahay wuxuu u baahan yahay jal majnuun, been ma sheegay, wallahi alcadiim. Ma waxaad aragtay qof RTD 1, RTD 2, RTD 3 wax quran ay ka socdaan? Bal RTD-ga furun, maxaa ka socda? Ya waa ninka marka uu idaacadda yimaado amba telefishoonka ama meel uu furayo odhanaya: "Awi fanaankii hebel? Haa, heestii ku yaro dhifo." Heestii, heestu waa maxay? Maad garanaysaa? Waa tii ammaanaysa, tii ku dhifo. Ma qof dalbanaya in la ammaano dalbanaya? Eeg, nebigu muxuu yidhi? "Uxthuu wujuuha almaddaaxiina atturaab." Dadkani ammaanaya, been igu ammaanaya, intaad ciid qaadiin wejiga kaga shubi, yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa la ammaano, wuxuu yidhi: "War ammaanta badan iga daaya, addoon Ilaahay iyo addoon iyo waxaan nebi Ilaahay baan ahay. Bahashani baq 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 waxaan ahayn iga dhigina. Hadda waxaad odhanaysa waa inanki Ilaahay, sidii Nebi Ciise laga yidhi. Anu ma ihi buri ina Ilaahay, waxba ma ihi, addoon baan ahay. Islaan yar baa timirta cuni jirtay." Marka waxaas weeyaan. Marka mashruuca idaacaddan markaad u fiirsatid, maxaad ka arkaysaa? Ma aha mashruuc beena, maaha, waa mashruuc waali ah. Eeg, waalidu mararka qaarkood waxaa fiican waalida qarsoon. Ila Soomaalida waxay tirahdaa: "Been sheego, been run u eeg sheeg" ba tiraa Soomaalida. Ismaaciil Cumar been sheego, been laga naxa sheeg weeyaan. Waa been aan soconin. Waa anigaa kule 2020 bridgekii baa dhismayey, 2018-na labadii aeroboor baa dhismayey amba madaar yaa dhismayey. Madaarkan Xamar ka dhisan maalintii la bilaabayey Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynu ahaa, uu dhammaaday. Waa madaarka Xasan Guuleed ee uu dhisi doono ama Axmediin, saasuu buu ekaa. Kan waa la dhameeyey, elektronigiina uu ka soo baxay kii Xamar, waana laga dhoofaa. Kii Jabuutina weli haddaa wuxuu ku jira caqliga Ismaaciil Cumar Geelle, kama soo bixin. Kuwii dhagaxa dhigayna way soo ciyaareen, misigay soo tumeen, waxay idhahdeen: "Mashaariicdaa inay joogsato ma rabno, noo sii joog." Muxuu joogi? Mashaariicba ma jirtay. Waa imagination, waa wahmi, waa been, waa khuraafaat. Marka taasina waa taa. Mashruuca ugu dambeeyaan kaga baxaya, mashaariicu ma dhammaanayse, waa ilaa hadalku noo sii socon doonaayo. Waxaan soo wadaa, waa anigii sheegay, waa dhowr iyo 30 mashruuce. Waxaan kaloo on soo wadaa iminka laba mashruuc baa kaga bixi doonaa, 19. Ha, mashruuca sagaalaadi waxa weeye wuxuu sameeyey shirkado wadani ah.
Wuxuu sameeyey shirkado societeeyo wadani ah, laakiin reerkiisu ay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa shan shirkadood. Shirkaddii Air Djibouti, ninka ah Afrikaanka ee maaragtay Ivoriyaanka ah ee u dhashay waddanka Saaxil Alcaaj ya ayaa shirkaddii Air Djibouti la tagay, uu la tagay Air Djibouti uu la tagay. Isagaa leh xitaa waxa lagu cuno, waxa lagu cabo, shaqaale, diyaaradaha uu keenayo, kuwa uu wax ku tababarayo, 66 ninkaasaa iska leh. Aanfariir baa dhacay. Air Djibouti waxaa la sameeyey inta calanka aan helin baa la sameeyey, calankeena hortii baa la sameeyey. Russia ilaa iyo iminkay soo jirtay, kolba way dhimanaysay, way kacaysay, way dhimanaysay, way kacaysay, way dhimanaysay, way kacaysay. Laakiin iminka si ay u noolaato aynan u dhimanin isagaa yeeshay. Isaguna wuxuu u dhiibtay ninkaa buu dhiibtay madow ee Afrikaanka ah ee tolka aan dhinaca jirka madow ee ka yimiday. Waa shirkaddii Air Djibouti, sheekh, waa shirkad waddankaa leh, laakiin ninkaa baa iska qaatay. Shirkadda labaadi waxa weeye, waar waddankani baasta lagu cunu, baasta la cunu u baahan yahay. Reer Jabuuti bariiska waxa ugu xiga baastada, wallahi lacag baa ku jirta. Inankiisii buu tuuro, xabaddaas ka tuuro, adigu intaa mitirso. Uu mitirsaday. Dadkii baastada keenayin baa loo waxa laga yidhi: laa Turki baad ka keentiin, walaa Chinaad ka keentiin, walaa waad samaysiin, walaa cid baad ka keentiin, joojiya. Ma joojinayno, cashuurta ku laba laaba, leanna shirkadda wadaniyaa la sameeyey. Shirkadda wadanigu waayo waan sheegi doonaa qofka waa qof inankaabaa, laakiin maxaa loo sameeyey waan sheegi doonaa. Wuxuu yidhi markii dambe, war magaalada tani dadku jaad bay cunaan oo xaarkaa ku dhegay oo sindhadaa ku dhegtay, hee iga raali noqda, yani hadal xun baa idhi, sindhadaa ku dhegtay, maxaan samaynaa buu yidhi odaygii. Wuxuu yidhi ani cali cabaan caano yaroo Yamantu leedahay la cabi jiro, dadku way dhaafi jiro, jaadku uu dhaafayey amba qaadku, amba waxay qaadanayeen caano la yidhaahdo Imaaraadka ka imaatay iyo kuwo kaloo Sacuudiga maraaci yidhaahdo. Kuwa lacagta iska haystana waxay uga imanaysay maaragtay Holland iyo Faransiiska. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay dalkeena iyo dadkeenaba ha ilaaliyo, Sheekh Axmed.
Aamiin,